Subax wanaagsan saaxiibayaal, waxaan saakada kasoo salaamayaa deegaanka Tasjiic ee ka tirsan gobolka Bari ee Puntland. Weli saaxiibayaal, intii aan muuqaal sameynayay kaamirada furan, weli barnaamijka ma aan duubin. Maanta barnaamijkeenu waa real life, waa kaamirada furan. Waxaan jeclaystay saaxiibayaal, maadaama ay magaaladan ay ku taallo goob istiraatiiji ah, afarteeda dhinac magaaladan waxaa ka ah waa buuro aad u waaweyn way ku dhex taallo magaaladan. Sidoo kale taa buuraha aad arkaysaan saaxiibayaal, waxaa ka baxa geedka xinjiga ee Puntland kula baxday Ardu Bunti, dhulkii Bunti halka ay Puntland kula baxday ayaa magaaladan laftarkeedu ay ka turjumaysaa, sababtoo waxaa ku yaala buuraha geedkii xijiga oo meydi iyo beeye intaba leh. Sidoo kale taa saaxiibayaal, waxyaalaha cajiibka oo aan deegaankan iyadana aan kula kulmayna waxaa ka mid ah waxyaala ama dhir ka dabargooday ee Puntland oo deegaanka laga helayo. Dhirtaasna iyaga waxaa ku tusi doonaa maanta kaamirada furan. Horta marka hore waan shaahi doonaa, waan quraaco doonaa, qoladan quruxda badan bay dhex mari doonaa. Ilaa inta aan magaaladan ka baxayno kaamiradan waa furnaanaysaa. Halkaan nagala socdo saaxiib. Saaxiibayaal, magaaladiisa aragtaan waa ta ugu horeysa. Halkan waa meheradii magaalada, qaybtan aan hadda marayno waa santarkii. Sa halkan aragtaan waxaa fadhiya dhalinyar aad u badan oo deegaanka. Salaamullah, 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 salaamullah. Marook salaam saaxiib.
Soo dhawow deegaankan Qaanuuni. Deegaankan waa deegaan taariikhi ah oo soo jireen oo waxa weeye jira in ka badan waxa weeye 40 sano, 50 sano. Waxa weeye waa deegaanka aan isleeyahay waxa weeye ugu istiraatiijisan ee ku yaalla waxa weeye gobolka Bari. Waxa weeye waa deegaan isugu jira xijigii, buurihii, beerihii, biyihii. Maasha Allah, kusoo dhawow deegaanka.
Wuxuu kaga duwan yahay deegaanada kale deegaanka?
Deegaanka wuxuu kaga duwan yahay bilic uu gaar u leeyahay. Waxaa kaloo jira deegaankan aan isleeyahay waxa weeye gobolka Bari dhir keliya oo ku taalla waa ku taalla dhir la dhoodhaadaan oo arki doonto insha Allah. Waa dhir aad waxa weeye aad bilicdeeda arki doonto insha Allah. Waxa weeye indhaha waxa weeye ay maqraati ku noqonayaan insha Allah.
Daamaantu waa dhirtii waagi hore guryaha lagu dhisi jiray.
Aad iyo aad, haa. Dhirta waagi hore reer guuraagu waxa weeye ay guryaha ku dhisan jireen weeye. Waa dhir waxa weeye dhererkoodu ilaa 30 mitir, 40 mitir ay yihiin. Oo waxa weeye waa bilicdoodana arki doonto insha Allah. Waxa weeye indhaha macalin ku noqonaya.
Oo isla buurahan ku yaala.
Isla buurahan ku yaala.
Waa gartay, buuraha maxaa kaloo ka baxay?
Buuraha waxaa ku yaala xijigii oo waxa weeye goor meel dhow ah xataa ka arki karno waxa weeye isagoo xijigi geedka xijiga ah oo ku yaala. Waxa weeye waxaa ku yaala sidoo kale godadkii waxa weeye dadka reer guuraaga ah waxa weeye ku dhisan jireen. Soo dhawow marka, soo dhaweyn deegaan qurux badan oo waxa weeye soo jireen oo muddo ka badan 50 sano jira.
Waa dhowahay saaxiib Cabdalle, aad baa u mahadsan tahay. Saaxiibayaal, markaanu shaah cabno waxaan si toos u aadi doonaa buuraha iga dambeeya arkaysaan oo quruxda badan. Deegaanka dhan isaga dhan waxaa ku hareereysan afartiisa dhinac waa buuraha quruxda badan oo iyaguna wax walba leh. Hadda waanu soo quraacnay, waxaanu ka soo baxnay magaaladii. Magaalada waatan gadaasheeda. Raggiina saaxiibayaal waa kuwa iga horeeya oo waxaanu ku soconnaa kuwa raggii dhuuxa maraya. Dhuuxaas markii cabbaar kor loo xulo waxaa ah ishibaa ah magaaladan biyaha looga soo talaalay. Waddankan abaar baa ana muddo 3 sano ah baa ka jirtay oo sa haddeer adinku indhihiina aad ka aragtaan. Dhirtoo dhan waa qallalan tahay. Geed keliya caleen qoyan ay saaran tahay ku arki mayso. Marka Ilaahay abaarta meel walba ay ummadda Soomaaliya ku sugan tahay, Ilaahay waxaan rajaynayaa abaarta uu ka dulqaado. Saaxiibayaal, geedkaas buurtaas salkeeda ku yaalla waa geed canjeela. Canjeelku waxa uu ka mid yahay saaxiibayaal dhirta ugu faca weyn, ugu cimriga dheer ee ka baxa geyigeena Soomaaliya. Marka toganna de waxa uu leeyahay waa geedkii canjeelka ah. Isaguna maxaan kuu sheegi karaa, maadaama abaar ba'an ay ka jirtay deegaanka kan, wax miro ah uu baxshay ma jiraan. Iska wadaa xataa caleentii uusan lahayn. Waa raggu ma la nasanaya?
Geedkan muxuu yahay?
Geedkan daray baa la magaciisa caadiga.
Daray baa la dhahaa. Haye.
Laakiin dee daray tuulada wax ku yaal darayo badan. Kan wuxuu kaga duwan yahay isagu waxa weeye waxaa loo yaqaan darayga siyaarada.
Darayga seerada.
Haa, oo quraan naqsiga alla bariga lagu dhigan jiray deegaanka waagi hore. Halkan la isugu imaan jiray, Ilaaha lagu bari jiray, waa lagu quraan naqsan jiray si waagi hore Soomaalidu isticmaali jirtay oo dhaqanka ahayd. Halkan la isugu imaan markii abaar dhacdo, Ilaah baa lagu baryaa, waa lagu hilqashaa, waa lagu caano cabaa. Saas marka geedku magaca ugu baxay. Siyaaro waa quraan naqsi. Haa, waa quraan naqsi, alla bari weeye. Haa, magacaas ku caan yahay. Waxyaalaha ku tusiyaa meeshaan waxay yihiin caan oo kale. Halkaas kale ku yaal meel yaal fudwal. Tubada ka taagan baa tahay. Ku sharaxay. Fudwal baa la fudwal.
Geedka.
Kan waxa la dhahaa gaatir. Gaatir soo maha? Haa, duuya ku sharaxay. Gaatir wax macno badan ma leh. Gaatir.
Geedkan gaatir baa la dhahaa.
Haa, geedkan waxa la dhahaa gaatir. Waa wax laga sameeyaa Soomaalida macruuf oo badan ma jiro, laakiin gaatir baa lahaa, xaskul baa lahaa.
Wax laga sameeyo wax
Markii Markuu qoyan yahay waa la jaraa, waa la xoqaa, kadib waxaa laga sameeyaa xarkaha, waa la tidcaa sidii marihoo kale waa loo tidcaa.
Xargaha ma laga sameeyaa?
Halkan oo kale waa meel qof kaliya mari karaa, laba qof ma mari karaa halkan oo kale.
Waa waddo way.
Waddo dhuman weeye, ma garan. Halkan oo kale halkan waxaa la dhahaa fudwaal. Haa, fudwaal waxaa loo yaqaanaa waa meesha naqaska tuubada ka hesho. Tuubada waa tuubada ceelka tuulada biyaha geysa oo hadda sidaan la sheegay biyo yaraadeen. Marka markuu ceelku naqasoobo oo tuubada naqas galo, halkan tuub biyo ka bax, naqas ka baxaa.
Tuubada naqas galo, halkaas naqas ka
Halkan ka baxayaa, kadib biyo caada soconayaan. Haddii kale xiraysaa. Maanaa waa wax lagu talagalayo nimanka injineerada oo dhisan gareeyey ay u talagaleen. Laba meel, saddex meel meelahaas leedahay. Waa kan.
Meelood bay leedahay.
Waa saddex meel meelahaas leedahay.
Ka socodsi.
Saas
Wadadan lagu soconayaaba waxay tahay
nooc kale ah.
Kabihii kaambeenkana maynaa soo qaadan kuwii qarka.
Ha, anigu waxaa wataa kuwa jilicsan baa wataa oo fiican yahay.
Bismillah. Ruuxaan daya saaxiibayaal. Maantii nolosha dhabta ee dabiiciga waa dareemaysaa marka aad dhex marayso.
Meeshan waa Cabdullah, meeshan laba qof isma dhaafi karo halkan oo kale.
Buuraha markaa nolosha dabiiciga dhabta waa
Haddii laba qof ka hor yimaadaan, waa in qof meesha qarka u leexdaa. Waddada isma dhaafi karo.
Waa inuu mid horeeya.
Mid hore waa inuu dambeeya. Haa, haddaynu isdhinac soconno oo qarkan dusha uga baxayna.
Isha ma dhowdahay?
Maya, maya, isha waa fog tahay. Waxaa ku sii doonaa ceelka lagu dabaasho waa hadda guray abaar darteed, waa guray, waa qalalay.
Taga ku yaala.
Haa, tog ku dhex kusii dhex yaala.
Safar dheeraad baa maalin qabsaday. Waxaan ku yidhi niman maqlaysaan. Ninkii qaxootiga baan ku yidhi. Si soo diiwaangeli. Ya. Sahal Yaasin lagu soo dartay. Bay intaa sheegaynay waxay ku soo dareen baarsheed. Waxay ku soo dareen dhaar markii kor maxaa xisaab magaalada. Heer tulaan sida ahaan jirtay tulaan ku sheegay.
Meeshaan ku sharaxay halkan ceel baa cawal baa la cawash. Geedkan waxa la cawal.
Abaar darteeda u
Haa, macnaha ku sheegay labada Cabdallow, meelaha kan oo kale hadda deegaanka waa meelihii ciyaar ku dabaalan jireen. Halkan waa ceel weyn bay ahayd. Geedkan dusha ka saaran ceelka waxa la cawal. Markaas cawal, cawal, cawal. Cawasha waa caadi, waa caleemahaas ka baxa, miro kale kama baxaan, arigaa cuna. Marka xaab ka dhaco arigaa cuna. Hadda abaar darteed marka dhuuxu waa qalalay.
Togaas tog meesha.
Togaas meeshan biyaha fariisan jiray, waa lagu dabaalan jiray. Halkaana waxaa la dhahaa marka ceelka cawasha, waxaa la dhagaxyinta dhexdooda waa lagu dabaalan jiray, ciyaar ku dabaalan jiray. Wixii markaa aan dabaasha weyn aqoon ma ku dabaalan jiray. Waa ceelka yaraa ceelkan. Haa, cawasha la dhahaa. Kan kale waa gaarina insha Allah. Waa qalalay marka abaarta waddanka ka jidha. Haa, abaartii baa qalajisay oo meeshan aasaartii uga jeedaa. Meesha biyuhu tagaan baa ka duwan yahay meelaha biyuhu tagaan. Halkaas kale istaagi jiray, macnaha halkaas kale soo diinta madow. Haa, bay leedahay. Waxaan biyaha fariisan jiray Waa la iskaga dabaalan jiray, waa la iskaga damaashaadi jiray, laakiin abaaraha muddatan xiriirka ah waxay sababeen in dhulkii dhan uu engego oo qalalo.
Waxaan dhagaxunta madow biyaha.
Waxa biyaha fadhiya.
Qarka nimaa qar aqoon ma socon karin.
Ha ha, iska ilaali, ku sima marba ku simanaysa khatar wey. Xijiga.
Kasha labadaana dikriyaad ku qabanaya.
Haye.
Kasha goorta tagno.
Ha, sharax. Soo deg adig.
Cabdallow, ceelakani waa ceelka ugu caansan deegaanka.
Waa gar.
Deegaanku waxa weeye astaanta uu caan ku yahay weeye. Haddaad kilibyo hore daawatay xilliga barwaaqada, ceelka waxaa loo yaqaanaa Kasha. Waa meesha waxa weeye dabalyahanada deegaanka soo saarha weeye, dabaasha lagu baran jiray, ceelka ugu weyn weeye. Ceelkan aa ujeedo, marka roobku da'o biyuhu soo tagaan toga, geeskaas ilaa geeskaas ayaa biyuhu isqabsadaan.
Bilow.
Cabdalla, sidoo kale ceelkan taariikh fiican buu leeyahay.
Sax.
Waxaa dhacday ceelkan dadka dabaasha ku barteen ka mid ah inay Maroko inta ka tagaan Spain tagaan oo baddaas waxay gudbeen dabaal. Waxaa ka mid leedahay Yacquub Maxaa Mahad, dhalinyarta deegaanka ahaa, muddo wuxuu ku xayrnaa Maroko, ka gudbi waayey. Marka dambe dabaashiisu halkan ku bartay, isticmaalay.
Cilmigiisu la soo baxay.
Maroko intuu halkan kaga tegey wuxuu ku galay Spain. Marka ceel weyn buu ahaa, ilaa beerka beer dad badan baa soo baxay. Waa lagu baashaali jiray, waa lagu dabaashaali jiray xilliyada barwaaqada ah. Abaarta xiriirka ah oo sanadada noo socotay waxay saamaysay in ceelka uu gebi ahaanba qalalo, baaba'o.
3 sano. Haddeer biyi waa ku qoyan yihiin.
Hadda qoyan keliya.
Sax.
Qoyaan bas. Laakiin male biyaha oo maanta qof isticmaali karo ama xataa ku istijoon karo male.
Malaha.
Aad buu qalal.
Aad iyo sax nasaaran.
شوفوا شوفوا أم فرحانة.
Taad kala oy waa loo baahan yahayo dadku ruuxood ma fahansana tahay isbeet marka wax moodaya mid Mediterranean ka inuu jaray waa ku dar, laakiin waa waxa weeye suqure suqure banaanka soo mar ceelkana ku maraynaa.
Ninka yarka.
Before iyo after baan ka dhigaynaa goorta. Before iyo after wey.
Timir wey. Timir waa timir rabaaniya. May walaa beerin.
Waa timir lab ah.
Waxaa laga yaabaa iyadoo marna degay.
Dhasho weligeed waa sidaa.
Halkaa la degi jiray, halkaa ka sare degada. Baa waxaa jira deegaan oo xeryaa ku yaala. Marka waxaa laga yaabaa reer miyiga deganaa Saameyntoodii haa inay xabaddaas meesha ka taagan.
Waxay cuni jireen oo kale.
Haa, xabaddaas meesha ka taagan waa lagu yimid, laakiin muddo saa u taagnayd.
Natural.
Ma dhasho, ma mirayso, mana qalasho. Haa.
In la ilaaliyo dhagaxyo banaanka laga saaro.
Ma dhaco saaxib.
Jigaa soo duwan wax rabo wayaba.
Geedka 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 magarasa.
Bocda.
Cawey maxaa buuca?
Cawda, cawda, haa.
Cawey.
Cawda saaxib.
Kan ahaa.
Cawsan.
Waa kala laba, cawda iyo cawsantu.
Haa.
Marka ma cawsan baa kani.
Waa cawsan weeye. Saliyada iyo laga sameeyo.
Cawdna.
Cawduna darmooyinka caadiga laga sameeya.
Darmo iyo salli miyaa?
Caw iyo cawsan.
Waa kala duwan haa. Salligu waa VIP.
Waa jilicsan yahay.
Waana jilicsan yahay.
Waa soft weeye. Miyana saa u lalaamo fiican.
Kala ismaaciil.
Kalar waa loo sameeyaa.
Loo sameeyaa. Ya. خلاص خلاص خلاص. Kii shalay dhooqay aan garanayo tub waa kii shalay dhooqay. Kii shalay dhooqay. Waa soo duubeynaa. Ha, waa biyahan, biyihii ish bay macnaa saameynta isha babere soo gaaray. Waxa waa meelo yaryar oo biyo ka soo baxaan oo ceelku waa gurguraa, dhowr jeer buu gurguray, laakiin hadda halkan waa meelo dhawaanaha kan biyo ka soo baxdeen.
Biyo xoog leh maaha biyaha kan, laakiin biyo la cabi karo oo nadiif ah, laakiin biyo xoog leh maaha. Waa biyo yar oo aan loogu talagelin deegaan in loo isticmaalo. Xayawaanada deegaanka ku nool, ariga waxaas isticmaala oo ka caba. Laakiin biyo baahida deegaanka kafayn kara maaha. Waa biyo yar. Geedkan waa daaban yar. Geedkan oo kale waa daabaantii hadda aan kor ku arki doono insha Allah. Geedkan weyn waxaa ka muuqda weeye. Marka waxa dhacdaa wuu soo baxaa laakiin ma koro. Sababta meeshan biyo badan buu haysan jiray waagi hore. Geed biyo badan ku koro weeye. Daadkan waa qaadaa. Salkiisa go'aa marka abaartu ku dhacdo, marka soo da'o daadkaa qaada. Hadda kaas wuu samaysan yahaa. Waa ka baxdaa. Waliba waagi hore wuxuu ahaa ilaa 30 geed bay ahaan waagi hore. Haa, laakiin markii laga soo xiriiriyey isha, ceelka laga soo xiriiriyey oo biyo ka go'een, ba wax bilaabatay in tartiib tartiib u suulo. Hadda laakiin wax ku haray dhowr geed, ilaa sideed geed, sagaal geed baa ku haray oo sidii u taagan. Marka kuwa yaryar soo baxaan, waxaa saameeysa abaarta, daadadka saameeya, wixii caqabad ku noqota ma koro, meesha ka baxa. Oh.
Saaxiibayaal, hadda weli waxaan ku dhex jirnaa waa togii, waxaan u dhowaanay waa ishii. Halkan waxaan kusoo gaarnay, saaxiibayaal, waa xoolo. Xoolahan ma baadiye miya?
Cabdallo, haa, xoolaha kani waa reer miyiga tuulada hareeraheeda degan, waa dadkii Cal ka soo degay. Haa, waxay u badan yihiin dadkani waa dadkii ka soo degay Cal. Waagii hore tuuladu waxay leeyihiin barkado loo sameeyey inay dadku cabaan reer miyigu. Biyihii markay yaraadeen, dadkiibay tuuladiiba ku filaan waayeen. Tanaa marka waxay sababtaa 2 kilomitir inay qarka soo aadaaniin oo halakan ay meelo yaryaroo waasas ama laas ama meelo yaroo biyo ku hareen inay arigooda la soo aadaaniin oo ka waraabiyaaniin, iyaguna ka dhaansadaaniin. Marka waxaa jidha waxa weeye biyihii markay yaraadeen, dadkiina ku soo qaxeen, maalin walba halakan waxa ka caba reer guuraa, dadkii bannaanka qarka laga soo dejiyey, dagaaladii saameeyeen oo tuulada hareeraheeda degan. Waagii hore halka u fudud ka cabi jiray haa ba halka yimaada. Sidaas weeye. Marka waxaa laga yaabaa kuwayow kale baa horriimo ku jira weliba qarka gadaashiisa. Hadda waxa weeye kuwayow kalaa sugaya, kuwan markay ka fulaaniin dad kalaa waxa weeye bedeli doona haddii Alla idmo. Haa, way ku soo bateen. Ceelkan hadda ay ka cabayaan isha uu ka soo hooseeya waa ka gooni. Waxa la oran jiray Darale. Waxaa xasuustaa yaraantii waa ku dabaalan jirnay, aad baan ugu dabaalan jirnayoo wuxuu ahaa ceel ballaaran oo qiyaastii ilaa halkaas biyuhu ay fadhiyaaniin. Halkan waxay ahaan jirtay shallaalaad ama meelo biyuhu ka soo dhacaan oo shaagaagaxba intan oo dhan ka oran jireen, ilaa halkaa kaga dhici jireen. Dhagaxyada tan baanu kaga soo boodboodi jirnay, geedka hoostiisana waa la harsan jiray. Marka ceelkan waa ceel qadiimi ah oo taariikh igula weeye, weliba annagii dhallinyarada ee deegaanka kusoo kordhay. Cabdallo, kusoo dhawow. Horta deegaanka astaantiisu waa dhiratan weeye. Geedkan haa waxaa loo yaqaan local, waxaa looga yaqaan daabaan. Dabcan ereya magacyo cilmiyeed buu leeyahay, kolay bahda baalmigu ka tirsan yahay. Magaciisa dhabu ma hayo. Geeda kan wuxuu ku jiraa dabargo jiridiisa. Waxaan rabo inaan sharaxo waxa weeye, Cabdallow, geeda kan horta xidido waaweyn oo dhulka hoos gala ma leh, wuxuu leeyahay xidido yaryar. Waagii hore marka meeshuu ka baxo dhoobadu had iyo jeer ka baxaa. Waxyaabaha ugu badan oo halista badan ku haya waxay ahayn roobabka mahiigaanka markay da'aaniin, waxay qaadayaan in sida halka kaaga muuqata dhoobadii uu ku fadhiyey geedku. Deetana geedkii waa qodmayaa. Geedku markuu qodmo, daadad badan markay soo maraan in ciiddii bay kasii qaadayaan. Aakhirka sida geedkaas oo kaleeto wuu u dhacayaa. Haa, caqabadaasina waa sida ka muuqata. Geedkaas hadda waa sii socdaa, kan waa sii socdaa. Haa, meeshuu ka bixi jirayna waa dhoobada tan oo kaleeto. Meeshaa dhoobadaa bay ahaan jirtay marka hore, dhagxuuntaas ciidda celin jiray. Daadadka wax ku samaynay carra guur. Carradii markay guudho, dhadhaab geedkan kama baxo, sida maydig oo kaleeto maaha, waa soo dhacayaa. Waxaan ku garaadsadaa anigu iyagoo 38 geed ah. Maanta waxa kasii nool kow, labo, saddex, afar, shan, lix iyo laba qalalay oo laakiin taagan. Sideeddaa geed baa kasoo haray. 30kii daadadka qaaday waa kaas aasaartoodii halkaa ku qabo. Kuwa gedisan waa ujeedaa, kuwa halkaa jiifa.
Mid baa gadaashaada, xagga mid baa yaal. Waxaan isku daynay, Cabdallow, inaanu geedkaas sii dabargo'aya badbaadino. Dadaallo dhowra aan ku beernay ma guulaysan. Kii ugu dambeeyey hadda 2 bilood ka hor baanu geed, saddex geed oo ronron oo meel halkaasoo biyuhu ka gureen, halis ugu jira inay qalalaaniin baan ka qaadnay. Waxaan geynay deegaanka Karin. Runtii daryeelkii loogu baahnaa u baahnaa ma helin. Durdur halkaasaa ugu dhawaasan ku beera. Waxaa la ii sheegay maalin dhoweyd aan soo maray Jimcadii tan ka horreysay in saddexdii geedba ay waxa weeye dhinteen. Marka miro yaryar buu bixiyaa, waa soo daataanin, xilli roobaadka way daataan waana baxaanin. Cilladdu marka waxa weeye intuu nugul yahay waxa soo maraya daad, daadkaasi carra guur buu sabaa, carrada uu guuro marka buu raacaya geedkii, waa dhimanaya, waa dhimanaya. Ujeedo geeda kan xidida ma bixiyo, waa gan, wax xidida male, waa gankaas weeye. Gankaas marka wuxuu u baahan yahay dhoobo uu la galo, biyahana ka helayo nafaqada. Dhoobada haddii roobku qaado sida kanoo kaleeto soo u dhacayaa aad iyo aad. Marka waa astaamaha deegaanka runtii, waxa weeye waana astaan u baahan in la badbaadiyo.
Geedkan horta anigu waxaan ku garaadsaday muddo ilaa hadda laga joogo 50 iyo dhowr sano garaad baan qabay. 4 jirkayga halkan aan joogay, aagan aan deganaa kowdhe. Ceelkani marka wuxuu geedkani wuxuu ahaa dhir badan bay ahayd waagaa. Waxay lahayd dhir yaryar oo soo baxda oo waxa weeye bahalbal la yidhaahdo laga gurto oo guryaha carshaanta ah kor laga saaro. Geedkaana waxaa la samayn jiray waagi hore, muraale ma jirin, 2 by 2, 3 by 2 waxba ma jirin, moogtahay. Waxaasoo dhan isaga ahaan jiray. Daartana isagaa la saari jiray, cariishkana isagaa balkiisaasaa la saari jiray, ma garatay? Baa cariishka la saari jiray, kor laga saari jiray. Qoryo ahaanna wixii daarana isagaa lagu gibaali jiray.
Ishii rasmiga ahayd, saaxiibayaal, oo deegaanadan biyaha looga soo talaalay Balidoog iyo Tasjiic waa ishan aan hadda aan dul taaganahay. Ishii waa taa, saaxiibayaal.
Markaa sharaxdo meeshii ishii laga
Waa ishma rasmiga ama biyo ka soo baxaan miya? Wax ka sarreeya ma jiraan? Biyo halkan ka soo bilaabanaya, saaxiibayaal. Hadda waxaanu ka tagnay waa ishii biyaha. Waxaan u soconnaa sa hadda artaan hortayna waa buurta korkeeda, laakiinse weli waxaanu dhex maraynaa waa togi. Togi wuxuu ka soo jabaa buurtan buu ka soo jabaa. Waxaan iga horreeya, saaxiibayaal, aad arkaysaan waa unkudaad halisa waaye oo waddo ah oo wadiiqo u ah dadka buurtan halista ka gurta geedka la yiraahdo meydiga ama jagcar. Jagcarna soo lama dhaho meydiga. Jagcar ma geed gooniya? Waxaa soo marinaa war. Bismillaahi raxmaan. Ii qabo, qabo.
Sida.
Kaamarada ii qabo. Bismillah, halis badan halis badan waaye. Marka daawadayaal, waddada halista oo aan marayno dad baa subax kasta jarmaado ku sameeya. Bismillaah. Meedigii, saaxiibayaal, sa aragtaan waa kaa dhaabtaa saaran waaye, laakiinse dariiqa loo maraya ma sahlana. Bismillah. Geedka ma halkaasaa loo baxayaa?
Geeda kan waa geedkii xijiga ahayd weeye. Geeda kan wuxuu kala baxaa labo, waa jagcar iyo beeyo, moxor iyo jagcar baa la dhahaa. Marka geeda kan waa geedka meediga ahaa, isaga 12 bilood baa la sircaa xilliyada qaar markii la sircaayo. Hadda xijiga kan aan joogno Waa calaamadsan yahay. Samtin waxaan u malanayaa laba qolof rid, laba qolof rid, haa, nin baa sarcada laba qolof rid, saddex qolof rid buu qabaa u malanaya xijigaa. Saddex kalaa u haray, lix qolof rid baa laga ridayaa, kadib waa la banidaya, bil baa laga maqnaanaya. Kuwana haa, kuwana kasii khatar badan wey.
Xagga xagga imo.
Halka haddaa ka siibto waa nabadii.
Xagga ka halis dhow. Xagga ka fudud.
Waxaan jeesanayaa.
Waxaan xajisanaya.
Fadhi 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 meeshaada fadhi.
Daawadayaal, saa aragtaan hadda waxaan saaranahay saaxiibayaal waa buur ama unkud hadba saa u taqaanin oo ka mid ah unkudadii dhuuxan dhex walaa. Marka geedka meediga saaxiibayaal, sida haddeer naloo sheegayay, geedkan wuxuu ka baxaa meelaha halista, dhadhaabaha, kama baxo dhulka caadiga ee ciidda. Haddeer meesha haddeer aan joogno waa bab halis ah. Halkaa qofka ka hada waa salaama oo la arki maayo. Marka ninka xijigan sarcanaya subax kasta wuxuu usoo biraa waa halistan. Halkan ayuu xijigiisa ka garaacdaa oo maxaan kuu sheegi karaayey isaaqadiisa ka raadiyaa. Marka waa isaaqad aad u halis badan waaye. Marka saaxiibayaal, hadda geedkan sa aragtaan waxaa laga sarcaa waa dhinacan halistaa waaye. Magaciisa maada Siciid. Siciidow, geedkan sarca dhinacan baa ku badan, maadaama dhinaca halis tahay maxaa dhinacan ku kalifo?
Waxaa keenaya mataqaanaa hadba meeshu hogtu u badan tahay, sanad kasta meel baa laga daqraa nabarka, nabar baa laga daqraa sanad kasta. Nabarkii sanadka hore laga daqray kan ka sarreeya baa lagu dhufanaya, saasuu ku soconaya ilaa meesha ugu dambaysa, tanta ugu sarreysa.
Qofku iskama dhaafi kara miyaa qaybtan dhinacan ila maadaama halis tahay?
May, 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 meelahan halistaa baa ugu xijiga geedka meesha halista yaal baa Baa ka caana badan.
halis badan tahay.
Haa.
Dhinacaas dhinacan oo kale hadda tusaale ahaan, Siciidow, dhinacan oo kale hadda macnaha waxaa laga yaabaa geedkan 10kii sano u dambeeyey ama 15kii sano u dambeeyey inuu shaqaynayey oo la sarcayey. Marka tusaale ahaan sanad kastana waxaa ku dhacaa laantan oo kale inay ku dhacdo shan lix hogood inay ku dhacdo laga yaabaa. Marka dhinacan wuu dhammaanayaa. Hadda fiiri, kaas waa cusub yahay, kan oo kale waxaa laga yaabaa 5 sano ka hor oo kale inuu ahaa. Marka waa la daynayaa intuu doorsanayo. Hadda nabarkan hadda waa soo doorsaday, soo aragto, nabarkan hadda waa doorsaday. Hadda haddii hadda loo celiyo geedka in buu yeelanayaa. Marka waa la daynayaa inta uu kusoo doorsanayo oo cusub kusoo noqonayo. Waxaa laga faa'iidaysanayaa marka dhinacyada kale oo markii hore aan la taaban, meelaha kale ayaa laga faa'iidaysanayaa. Marka sababta hadda ninka banaanka u aaday oo u sarcay waa intaas. Marka geedka waxaa la rabaa inuu doorsado. Hadda halkan waa dhaawac, dhaawaca haddii loo celiyo waxaa laga yaabaa geedka caafimaadkiisa inay wax u dhinto. Hadda halkan oo kale fiir, tusaale ahaan way dalooshantay. Waxaa laga yaabaa qofan aqoon inuu intuu sarcay uu lafta la gaaray oo dhowr jeer ku celiyey. Marka waa la deynayaa, markuu doorsado oo geedkaas uu caafimaad noqdo ayaa la isticmaalayaa hogta. Marka inta ka horeysa waxaa la isticmaalayaa hogaha kale, ama meel riski ha ku oolaadeen ama meel fiican ha ku oolaadeen. Marka kusoo dhawow Cabdallow, deegaanada Tasjiic. Daabaantii waa soo aragtay, xijigi waa kan, buuraha kale haddaa u baahanta waa kaa saarayna. Wadanku waa ammaan weeye, meel allaale haddaa rabto intaa oogada lagu saaro ayaad iska soo dalxiinaysa, ayaa soo dalxiinaysa. May, waa lagu nool yahay. Hadda markaa oogada u baxdid oo kor tagtid, waxaa u tegaysaa cimilo kale, dhul ballaaran oo siman oo xataa baabuurta ay mari karto. Hadda haddii la banayn lahaa waddooyinkan la furi lahaa, macal baabuurtu way tegi kartaa oogada. Ha, meel Soomaalidu aroor baa la yidhahdaa, anagu ereygaasaan isticmaalaa aroor, laakiin Soomaalida waxay u taqaanaa aroorka meel laga daadigayo. Aroorka waxaan u naqaanaa meelaha siman, dhul bannaan oo siman weeye. Adigu dooxo waxaa loo tagayaa dhul dooxooyin oo siman. Marka haddaa u baahan tahay xataa halkaa waa kugu soo dhaweynaynaa. Idana waa lagugu qalayaa. Haa, remiyigu waa joogaan, aad bay remiyigu u joogaan. Waana dhul biyooley ah oo Ilaahay subxana watacaala waxyaalaha uu ummaddiisa ugu galladay bay ka mid tahay, oo dadkan Soomaalida waa iska reer miyi. Marka buurahaas oo dhan waa dhul biyaleh weeye. Marka soo dhawo Cabdalle, saaxiib macaan, soo dhawo.
Cajiib wey.
Saaxiibayaal, magaaladan waxaa cajiibka ah oo aad ku arkaysa waxaa ka mid ah waa dhirta. Guri kasta hortiisa waxaa geed, dhexdiisana waxaa laba geed ama ka badanba. Maanta dhiraynta deegaanka aad baa loogu dadaalay. Soo hataa haddii aad daroon kor kaga fiiriso, waxaas dhehaysaa guryaha iyo dhirta waxa badan dhirta. Waxaa moodaysaa magaalo markaa kayn ku dhex taalo. Laakiin waqtigu waa jawi, waa qorax.
Qorax maalintii.
Hadda muuqaalka aan duubayo wax saas lama arko.
Haddii qoraxdu aad bay u jirtaa, deegaanka ku dheer yahay waa buur, dabaysha ma soo gasho, hawa dabayl badan.
Afartan dhinac buuraa kaa wax dabeel lama soo gasho.
Waa kuleel kaas keenay, laakiin taas kale waa hawo furan, dabayl badan aa jirta. Haddiisan dabaysha badan hawa fiican ma soo gasho.
Galab wanaagsan saaxiibayaal, weli waxaan ku sugannahay deegaanka Tasjiic. Magaalada waa taa iga dambaysa ee qoraxdu kasii dhacayso. Saaxiibayaal, galabtay waxa ay deegaankan ka socda waa koob oo gabagabadii fiinaalihii taagan. Saad arkaysaan dadkii waa iga dambeeyaan, way soo socdaan, qaarna waa kuwa iga horeeya. Garoonku waxa uu ku yaalaa buuraha aad arkaysaan dhexdooda. Ee se magaalada goob istiraatiiji ugu taallo ayuu garoonkuna wuxuu ugu yaalaa goob istiraatiijiya. Marka halkan waxaa ila socda Cabdirasaaq oo ka mid ah dhalinyarada deegaankan, weliba isagoo galabta koobka dheelaya. Cabdirasaaq, soo dhawow.
Waa dhowahay saaxiib Cabdullow, kusoo dhow deegaanka Tasjiic mar kale. Galabta waxaan u qalabsanaa waa kulanka finaalka ah. Haa, waxaan ka mid ahay tiimamka dheelaya, laba naadi isku arkaya, waa Dalsan iyo Horseed. Waxaan ka mid ahay balaayininta Horseed oo aanu finaal nimaadnay. Insha Allah taala waxaan rajeynayaa sida kulamadii horeba aan usoo adkaanay inaan koobkan aan qaadi doono hadduu Ilaah yidhaahdo. Galabtana waxaa u socdaa waa inaan koobkaas garoonka la soo baxo hadduu Ilaah yidhaahdo.
Koobka muddo intee leeg buu socday, imise adiga kusoo bilaabay?
Bishii ugu dambeysayba koobku wuxuu ku socday deegaanka ilaa iyo shan xaafadood oo deegaanka ka kooban yahay baa lagu furay. Haddana saddex naadi oo ka mid ah ilaa heerkii semifinaalka ay kusoo kala hareen. Kulankii finaalka labada xaafadeed Horseed iyo waxaa isugu soo haray Dalsan oo maanta fooda isku dari doona. Dee maanta maqribkii tiim un baa la hoyan doona koobka insha Allah hadduu Ilaahay yidhaahdo. Wax yar kadib inoo bilaaban doonto ciyaarta.
Kooba kan waa loo dhan yahay rag iyo dumar, waa la isugu yimid deegaanka. Waxaana ku daawan doontaan insha Allah kaamiradan furan galabtay. Garoonka waa kaas. Saaratan weli lama soo bixdhoofin. Goor dhaweed baa salaada casar laga baxay. Afarta dhinac haddaa fiirisana saaxiibayaal, waxaa socda oo qulqulaya oo garoonkii ku socda waa haweenkii, caruurtii iyo raggiiba. Saaxiibayaal, saa aragtaan garoonkii aad baa loo soo buuxdhaafiyey. Oo dadku haddeer haddii aad fiiriso afarta dhinacba waa la buuxaa. Dadna weli way soo socdaan, way soo qulqulayaan. Xaggaa waxa ah saa aragtaan waa dumarkii oo iyagu kuwana halkaas fadhiistay, laakiinse weli aan garoonka soo camirin. Weli cayaarta lama soo safan, laakiinse saaxiibayaal weli waa la isdiyaarinayaa oo tiimamkii haddii aad fiirisaan dhinacan waa kuwan Dalsan iyo Horseed. Marka labadii tiim ba goobtan ayay isu diyaarinayaan. Halkaa waxaa iga horeeya oo ah saaxiibayaal waa bartii koobka lagu guddoonsiin lahaa oo kuraastii koobka uu saarnaa. Koobka saartan saaxiibayaal miiskan ayuu saaran yahay. Saaxiibayaal, waxaanu ka nimi hadda waa garoonkii. Buurtan waxaan ku arkay geedka garasku aad ugu badan. Maanta wuxuu ka mid yahay dhirta iyagu laftarkooda ah maxaan kuu sheegi karaa dabar go'aya oo macnaha dee asaas aan ugu badnayn geyiga Soomaalida.
Geeda kan waxaa la yidhahdaa garas. Alaaba wuxuu u badan yahay dhulka gubanta ka ah. Sidaa ilaa iyo kulley ilaa Berbera waa ku yaallaa. Dhulka kulul buu u badan yahay geedkaas. Haa, meelo meeshka kulushahay waa kaga badan yahay. Waana geed abaareed oo waxa weye caleentu kama dhacdo.
3 sano roob ma qaban, caleentiisina waa taa. Geedkan marka inagu ma soo gaarin, laakiin waagi hore waxaa la yidhi mirihiisa la cuni jiray. Miraha marka miraha yaryar oo cascas buu leeyahay, sida waxay u dhugcaan canjeelka oo kale. Laakiin hadda qaabka loo cuni jiray, dad baa dhaha waa la karin jiray, dad baa dhaha sidooda loo cuni jiray. Kolley un miro garas waa la cuni jiray waagi hore sida la sheegayo.
Filay, waxaa noo sheegtaa maxaa gabayo ama suugaan mahmahyo loo tiriyey geedka?
Wallaahi geedkan waxaan ka hayaa cambaro waa tee lahayd galley faraqa lagu shido oo gabal dhacay la ii keenay, anigu garas ma karin karo.
Geedka miyaaga waa kan. Miyaaga waxaa laga sameeyaa waa culayga. Maxaa kaloo loo isticmaalaa?
Tamaanka ka samayn jirtay.
Tamaanka.
Tamaanka lagu cayaari, laakiin muhiimkiisa culayga wey. Waa geedka keliya culayga ugu fiican geedkaas.
Ugu udgoon,
ugu udgoon, ugu caraf badan.
Ilaahay iminkana waa la isticmaalaa.
Waa la isticmaalaa. Waqtigii baa iska yaraaday. Waa la isticmaalaa. Meel kastana waa laga yaqaan.
Caleentiisna ma dhacayso ilaa iyo waxa weeyaan xilli.
Sawir waa geed abaareed miya?
Waa geed abaareed.
Geed abaareed wey. Caleen waaweyn oo muuqata baan lahayn.
Maasha Allah.
Iyo mirihiisa hadda ka hor maba arag, ma beera.
Yaa miruu leeyahay. Saadhe.
Biyo ku dhex jiraan.
Marka
Ma beer ma hadda, laakiin
Mirihiisu saaxiibayaal xataa waa udug. Geeda kana wuxuu ka mid yahay geedka aadka u isticmaali jiray ilaa iminkan la isticmaalo waa meegaag. Waxaa loo isticmaalaa waa culayga, caanaha culan ee aadka u macaan aad aragtaan waa geedka laga sameeyo.